Khadarow, ma gashay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa walaal? Si fiican ma lay maqlaa oo ma lay arkaa? Haddii lay maqlo, haa ha laygu soo qoro intaanan barnaamijka gudagelin. Janan og Ugbaad Axmed Cabdulaahi, soo dhowow. Mukhtaar Abuseef walaal, Randa Qalbi Qaali, soo dhowaada. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haddii lay maqlo, haa iigu soo qora. Ahlan. Haa, Aasiya Ali Xuseen, Mukhtaar Abuseef, si fiicanna soo layma arko. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Facebookeygani waa Facebooka rasmiga ah, waa Facebookeygii Janan Oogo. Qof kastoo arkaa sii sheergareeyo, gaadhsiiya friendiskeenii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba. Intaasaan idinka codsanayaa. Xagga sheerta iyo liketa waa laynagaga xariifsan yahay. Miidiyaha dagaal aan caadi ahayn baa inagaga socda. Mawduuca inaan ka baxo ma rabo. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin khatar inagu ah, in badanna aan ka hadlay, in badanna aan ka hadlay. Soo dhowaada walaalayaal. Mukhtaar, Muuna Daahir, soo dhowo walaal. Laayo cisag. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan soo cusboonaatay laakiin muddada soo jiitamaysay. Hore waxaan uga hadli jiray haddaynu Oromada isdilno inay hal maalin gudahood ay nagu layn karaan oo ay qaadka ku soo dari karaan sun. Waxaa la sheegay maanta in ay dad ku dhinteen qaadkii ay soo sumeeyeen. Boorame ayaa la sheegay laba qof baa ku dhintay baa la yidhi, qaad ay soo sumeeyeen oy cuneen. Khudaartiina way soo sumeeyeen baa la yidhi. Cadaawaddu heerkay ka gaadhay runtii waa Ilaahay mahaddii. Maanta haddii Ilaahay horta qaadkoodii naga joojiyey, magaaladii Hargeysa saxmaddii way yaraatay, buuqii wuu yaraaday, hudheeladii waxaan ku idhi koor bay noqdeen. Shalay iyo maanta dadkii waxa u soo xarooday Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa qoysaskii ilaa guryihii, lacagaan caadi ahayn baa usoo xarootay. Huteeladii maanta iyo shalay malaayiin bay faa'iideen. Lacagtaas xaggay naga tegi jirtay? Etoobiyay naga tegi jirtay. Carruurtii waa loo xiirxiiray, raggii guryahoodii bay haleeleen, carruurtoodii iyo qoysaskoodii bay la ciyaarayaan, iyagiibaa isxasuustay. Xalay ilaa maanta waxyaabaha saxmadda noqday waxaa ka mid ah rayslayaashii, oo qofku markuu qaylayo isma ogaanayo, timaha ogaan maayo, dharkiisa ogaan maayo, nadaafadiisa ogaan maayo. Waxa saxmad noqday rayslayaashii iyo hudheeladii iyo goobihii laga cabayey sharaabka sida kafateriyadoo kale ayaa runtii saxmad noqday. Oo dee dadku waxay ugu talageli jireen intii caadiga ahaa laba jibbaar dadkii meheradaha, dukaamada, maqaaxiyaha, kafateriyada, rayslayaashii, huteeladii ayaa saxmad noqday. Waxa kale oo runtii aan idinla wadaagayaa oo farxad leh, waddooyinkii saxmadda ahaan jiray ee dadku isjiiri jireen maanta ilaa shalay saxmad may ahayn, waxay ahayd free bay ahayd, baabuurtu caadi bay u socdeen. Dadkii waddooyinkun taagtaagnaa show 96% dadku shaxaad bay ku noolaayeen, waxay raadinayeenna qaad bay ahayd. Maanta iyo shalay magaaladii caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland way degan tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Wax qaylinaya hoonkii baabuurta ee gawaadhida qaadka iyo wixii waalaaya isdhex yaaci jiray ma jiraan. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, waxaan qiimeyn ku sameeyey shalay iyo maanta deganaanshaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladoo dhan. Waxaa la cunayaa oo iyaduna xusid mudan qaadkii waddankeenna ka soo baxay. Inkastoonu qaadku wanaagsanayn oonu u wanaagsanayn caafimaad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo mataqaanaa cimrigii. Qofka qaadka cunaa wuu gubtaa, ayeydii buu eekaadaa, mataqaanaa wuu solmaa, nadaafad ma leh. Hadduu inan yar yahay 40 jir baad moodaysaa, qoysaskii baa ku dumaya.
Qofkaan balwadda lahayna waa qof nuuraya, qurux badan, degan, habiya. Dadkii way wada qurux badnaadeen, way wada deganaadeen, sheekooyinka maasha Allah tabaarak Allah, waa la wada mashquulay. Waxaad ku arkaysay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland meelahan wadooyinka, waxaad ku arkaysay dadkiioo soo wada kallahay oo wada qurux badan oo wada nadiifa oo mataqaanaa soo wada xiirxiirtay oo caruurahoodii gacmaha haysta oo meelaha kafeteriyada laga cabo mataqaanaa iskugu imanaya oo wada faraxsan oo wada degan ayaad arkaysay. Runtii waa dhibaatada uu qaadku inagu hayay. Galabta waxaan idiin sheegi doonaa suuqaanu tegi, waxaanu waraysan doonaa dadkii qaadka iibin jiray iyo dadkii qayli jiray labadaa cisho noloshay dareemeen. Rag dad badan baan maanta waraystay oo qaadka iibin jiray oo aan reerkooda iyaga oo Hargeysa wada joogaan oo ay Hargeysa wada degan yihiin aan arki jirin, lix lix bilood aan arki jirin ayaan maanta arkay. Dabeedna waxaan ku uhi, war bal ka waran. Wuxuu ku leeyahay, niyo waxaaban xasuustay waxyaabo badan oonan xasuusan jirin. Waxaan qabsaday buu igu yidhi nin qaad iibin jiray waxyaabo badan oonan qabsan jirin. Gurigii baan xalay fiid tegey buu yidhi, carruurtaydii baan usoo xiirxiiray, biil aan biilkii aan saddex jibbaar baan biilkii siiyey buu yidhi reerkii. Halkan ka siin jiray buu yidhi 25,000 oo laana amba 30,000 oo laana, waxaan ka siiyey buu yidhi 100,000 oo laanaan ka siiyey buu yidhi, oo carruurtii iyo reerkiiba way dhargeen oo ilaa gabadhii baa faraxsaneyd buu yidhi. 6 bilood baanan u tegi jirin buu yidhi, oo habeenkii oo leen maqaylaya kolaygun baan seexan jiray buu yidhi. Markuu qaadku yimaadana waan iibin jiray. Inay gabadhu marmar ay biilka soo doonto mooyaane gurigaygaa marmar baanan sanad arki jirin buu yidhi. Dhibaatada uu qaadku inagu hayo. Galabta waxaan la dhex mari doonaa suuqyadaynu la dhex mari doonaa. Kolayadii qaadka lagu iibin jiray oo dhani waa bilaa saxmad, jawaanadii iyo kolayadii baa laysa saaray. Show waxa buuqan iyo saxmadan iyo wadaxumidan iyo dagaalkan iyo qayladan keeni jiray qaadku ahaa. Galabtaan idinla wadaagi doonaa, u diyaar garooba oo la socda barnaamijka. Waxaa iyaduna walaal xusid mudan, maasha Allah tabaarak Allah, labadaa cisho dakhligii naga bixi jiray oo dhan baa dib inoogu soo noqday. Waxa la faa'iiday labadaa cisho oo keliya lacag malaayiin gaadhaysa, maasha Allah tabaarak Allah. Dollarkii hoos buu u dhacay. Yacni dhibaatadoo dhanba qaadkanaa waday. Aan kusoo noqdo qodobkaygii kale, aan kusoo noqdo ee ahaa dadkan Etoobiya dhibaatada ka keenay. Dhimashadii waxay maraysaa walaalayaal 70 bay maraysaa dhimashadii, oo dad reer Somalilandna u badan, weliba reer Awdal bay u badan yihiin. Ragga la laayey waxa weeyi waa raggii abbaanada ahaa ee qaadka soo xidhi jiray ayaa la laayey, iyo dadkii safarka ahaaba waa la laayey, baabuur baa la gubay. 70 bay dhimashadii maraysaa. Jigjiga oromadii ma soo geli karto. Waxaa kaloo xusid mudan in maanta caasimadii Hargeysa dhammaan dadkii ajaanibka ahaa, oromadii, xabashidii, ay dhammaantood meel alla meel ay galeen la waayeen. Kuwii dawarsan jiray, kuwii meheradaha hayey, dhammaantood meel alla meel ay ka baxeen ayaa la waayey. Guryahay isku qarinayaan, qaar safaaraddii Etoobiya ku urureen, qaar baabuur bay qaateen oo way ka baxeen. Fursaddan waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay nagu baraarujiyey. Ilaahay baa inala jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qaadka Ilaahay inaga qabto, waayo qaadku waa dagaal qabow oo laynagula dagaalamayo, oo lagu cidhib tirayo tarankeenna, oo lagu cidhib tirayo dhaqankeenna, oo lagu cidhib tirayo diinteenna, oo lagu cidhib tirayo dadnimadeenna, oo lagu cidhib tirayo dhaqaalaheenna. Dad badan oo beera lahaa ayaa maanta beerahoodii tegey oo soo arkay oo le beerahayagii baanu qodanaynaanu ka shaqaysanayna. Si aan caadi ahayn baynu isticmaali jirnay jabane, quraac ilaa qado ilaa casho ilaa habeenka dambe waxa la cuni jirin qaad bay ahayd. Dhibaatadan waxa keenay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu dagaalkaasi socdo oo qaadkaasi sidaa nagaga joogo. Nimanka ganacsatada ah haddii aan mid idhaahdo, nimanka ganacsatada ah haddaan mid idhaahdo, nimankaa ganacsatada ah dhibaatada oo dhan waxa inoogu wacan waa nimanka qaadka inoo keenaya ee uu kow ka yahay Afdiile, ee ay laba ka tahay ina Gaafane, ee ay saddex ka tahay ninka Jabuutaawi la idhaahda. Kuwa dadkeenna iyo dalkeenna baabiinaya lambar one bay ka yihiin nimanka. Ninka ina Afdiile la idhaa iyo ina Gaafane iyo wax alla waxa qaadka keenoo dhan waxaanu leenahay War dalkiinni iyo dadkiinni waad baabiiseen oo sun iyo waabay baad dhansiinaysaane. Ilaahay intaad ka yaabtaan khudaarta beera oo xoolaha dhaqa oo kalluunka la soo baxa oo warshada samaysta. Taasaa idinka xalaal badan. Kama xajayaan oo xaj kama tegi karaan. Maxaa kafan loogama iibin karo? Waa xaaraan maqtaca. Ina Afdiille markii uu xajka tegayey waxaa culimadaa ka bixisay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriye baa ka bixiyey. Waxaanad ka xaji karayn oo habeen iyo maalin aad hiigayso, waa ayaan darra weeyaan. Dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Waxa ay maanta u wareegeen Kenya u wareegeen oo miiroogii oo khamriga ka xun oo kan Etoobiya ka xun ayay maanta doonteen, oo ilkaha daadinaya oo wadnaha dadka xanuujinaya oo cudur oo dhanba wata Etoobiya ka keeneen. Ka war, ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Kumay fikirin mar keliya inay balbeertaan. Haddaa bal miyay lahaayeen waxanaa dhacaya, waxanaa dhacaya miya? Ilaahay ha khasaariyo oo lacagtaa ay ummadda ka gurayaan ay Etoobiya geynayaan iyo Kenya Ilaahay haynaga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay horta qaadkan Ilaahay haynaga joojiyo. Ilaahay baa caadile eh. Qaadkani qayrkeen buu inaga reebay, beeyadeennii buu baabiiyey, wax soo saarkeennii buu baabiiyey, dhaqaalaheennii buu baabiiyey, bilicdeennii buu baabiiyey, dadnimadeennii buu baabiiyey, tarankeenii buu baabiiyey, nolosheennii oo dhan buu saameeyey. Runtii xaqiiqatan maanta iyo shalay dadka kaafiya kala dheeri baa u dhaxaysa. Qodobkaana inta aan kaga baxo, qodob kaloo muhiimaan rabaa inaan idinka hadlo. Xasaas arrintan Etoobiya ka soo unkatay wax iminka bilaabmay may ahayn, muddo badan bay socotay. Mar waa tii Etoobiya gilgilatay ee dhinaca mataqaanaa Oromada iyo Xabashidu ay xanaaqeen, mudaharaad ay wadeen muddo badan. Etoobiya sideedaba waxay noqotay Maraykankii Afrikay noqotay. Waxay isticmaashaan siyaasadda waa rule and take, waa xukun oo qaybi weey, waa qaybi oo xukun weey. Xaqiiqatan mar walba dagaal qaboobay adeegsataa. Oromada iyo Xabashidii markii laga baqay inay inqilaabaan Etoobiya, waxay goosteen in Oromadii iyo Soomaalidii laysku jeediyo oo ay isku mashquulaan iyagu. Ninka Ina Ileeye la idhaa waxaa loo hubeynayey ee ciidanka loo siiyey in lagu dhammeeyo Oromada iyo Soomaalida kililka shanaad laysku horkeeno. Arrintani waxay ka dhacday, walaalayaal, dagaalkii New Booliiska iyo Oromiya ka dhacay ee dadka badani ku dhinteen bay arrintani ka dhacday. Oromadana iyo Etoobiyaankuna Soomaalidu uma kala soocno, waa iskugu mid. Dadka la laayey may ahayn New Boolice ee waxay ahaayeen dadkii ka ganacsan jiray qaadka ee abbaanka. Cadhadii markay taa ka bilaabantay ee ninka Addis Ababa xukuma, ra-iisul wasaaruhu, uu ka baqay in Etoobiya in la inqilaabo, waxa uu sameeyey qaybi oo xukun. Waxa uu iska hor keenay Soomaalidii oo uu dabadhilif u yahay Ina Ileeyo ninka la idhaahdo, iyo wuxuu iska hor keenay Oromadii, si markaa iyagu ay iskugu mashquulaan oo marna la kala qabto oo la kala maslaxo, marna ay isdilaan, dabeedna dhaqaalahooda iyo gobolladoodu ay dib uga dhacaan gobollada kale ee Tigreega iyo gobollada kale ee Xabashida iyo Amxaaradu ay degaan. Waa arrin siyaasadeed, siyaasadda reer galbeedka isticmaalaan. Waa arrin runtii aan yarayn weeye xaqiiqatan. Taasi waxay sababtay in mataqaanaa horta innaga fursatu dahabiya ayay inoo tahay haddaynu Soomaali nahay. Keliya haddii Etoobiya dhibaata ka dhacday, haddii kililka shanaad iyo Oromiya isdilaan, innaga faa'iiday inoo tahay. Maxay faa'iide inoogu tahay? Waxay faa'iide inoogu tahay innaga Etoobiya wax alla wax inooga yimaadaa ma jiraan aan khasaaro ahayn. Maxaa inooga yimaada? Waxay inooga yimaada waa qaad, khamri, xashiish, cudur, sun iyo waabay baa inooga timaada. Haddii markaa ay iyagu isdilaan, waxaanu leenahay Ilaahay ha isku sallidaanu leenahay, Ilaahay ha isku baabi'iyo. Shalay iyo maanta oo keliya ayaa waxaanu dareemaynaa naacaw caafimaad qabta iyo mataqaanaa nafis, waayo saxmadii suuqa, dadkii kolayada urursanaan jiray, waddooyinka xidhi jiray, dadkii iimaanka la'aa ee qaylin jiray, baabuurtii hoonka qaraacaysay ee iimaanka la'ayd ee shaydaanku watay, raggii wada gubtay ee geedka qaadkaa waddooyinka la salaqsanayey, dhaqan xumadii iyo wixii baanu shalay iyo maanta ka raysanay. Caasimaddii Hargeysa waxay noqotay caasimad degan oo waxa la cunayaa maanta iyo shalay waxay ahayd khudaar, Caanihii baa la cabayey, khudaartii baa la cunayey, hilibkii baa la cunayey, cuntadii baa la cunayey, hoteeladii baa la camiray, maqaaxiyii baa la camiray, kafeteeriyadii baa la camiray. Maasha Allah, tabaarik Allah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaaha caadilka ee qafuuro raxiimka ah, Allaha maalikal mulkiga ah ee melikal quduuska ah, Allaha isagu koonkan iskale ee khaaliqa abuuray, waxaanu ka baryaynaa qaadkaa in Ilaahay naga qabto. Isagaa caadile eh, waxba kuma aha. Shalay iyo maantaba waa kaa Ilaahay naga qabtaye, qaadkaa Ilaahay inuu naga qabto. Qaadkaasi meel xun buu inala tegey, meel xun buu ina gaadhsiiyey, shaqadii buu inoo diiday, caafimaadkii buu inoo diiday, dhaqankiinii buu kharibay, dhaqaalaheennii buu baabi'iyey, beeyadeennii iyo bilicdeennii iyo wax soo saarkeennii buu meesha ka saaray. Ee raggii maanta qayli jiree jabanayn jiray, nin weliba gurigiisiibuu tegey, carruurtiisiibuu u tegey oonu dhowr bilood arag. Ayaan daradayna haysatay ka mid ahayd. Walaalayaal, maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ganacsatada qaadka keentaa layska qabto. Waa cadow weeyi, waa cudur weeyi, waa xanuun weeyi, waa feeras weeyi. Wax alla waxa qaadka keeno oo dhan Ilaahay haynaga qabto, amba ku inaga dhashay ha ahaado, amba ku kale oo xaggaa jooga ha ahaada, Ilaahay haynaga qabto oo inkaar Allah ku rido waxa qaadka inoo keenaya. Qaadka waxa inoo keenaya Allah haynaga qabto. Dadkii maanta way iswada bedeleen. Galabta haddii Ilaahay idhaahdo waxaanu la dhex mari doonaa mikrafoon, waanu idinka soo duubi doonaa, dadkaynu waraysan doonaa. Magaaladii iyo saxmadii ka yaraatay, meelihii qaadka lagu iibinayay oo wada foorara, ilaan qabri baynu ku jirnay, qabri bay ku jireen dadkuya. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloon idinku darayaa, maanta Oromadii adigu ciyaalkiibaa waxyaro laayey, Xabashidii iyo Oromadiiba way baqayaan, meelihii ay ka shaqaynayeen oo dhan way xidheen. Tani waxay noo tahay waa fursatu dahabiya weeye. War si aynu iskaga saarna Allahayna dhaafiyo, waddankaabay nagu qabsanayeen, khatar baynu ku jirnayba. Carruurta ku dhalanaysaa caadi, carruur caadiyaba may ahaynba. Xaafadda Daamin la idhaahdo si aan caadi ahayn bay u deganaayeen oo way isguursadaan dadkaa moogta. Dee markay Oromadii kugu faracdo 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 faracdo, soo ku inqilaabi maysa uun, ilaa way kaa badan tahay. Waa imise milyan baa moodaysa? Waxa weeye waa 40, markay ugu yar tahay waa 60 milyan wey. 60 milyan, adiguna imisaad tahay? 5 milyan. Bal ha kugu soo fakato wallaahi meel alla meel. Guuleed Maxamed hay soo garaacin walaal barnaamijka. Shacab iyo xukuumadba waxaan ugu baaqaynaa in la foojignaado, ragga madaxda ee dalka hogaaminayaa qaadka ay iska daayaan, ganacsatadu qaadka ha joojiso. Waxaad arkaysaa bakhaaradii baa lagu dhex qaylayaa, xafiisyadii baa lagu dhex qaylayaa, guryihii baa lagu dhex qaylayaa, carruurtii baa lagu dhex qaylayaa, sigaarkii lagu dhex cabayaa. Waynu meel waxaynu gaadhnay aan caadi ahayn, ma garatay? Inanka yaree bakhaar haya amba ninka dawladda hoose u shaqeeya amba ninka kastamka jooga amba agaasimaha noqda, isagii kiilo qaadu cunaya. Kiilo qaada markuu cuno waxa uu qaadayaa waa 20 kiilo buu qaadaya, ilaan waa la shaxaadayaa. Wasiirkii waa la shaxaadayaa, waxa uu qaadayaa waa qaad. Agaasimihii waa la shaxaadaya, waxa uu qaadayaa waa imise kiilo? Waa 100 kiilo ya qaada. Oo kiiloogiiba waa imisa? Kiiloogii 150,000 buu gaadhay. Fallarkii wuxuu gaadhay 70,000. Miyaana xaaraan ahayn? 150,000 marka doolar loo bedelo waa imise? Waa $20 oo dhadhow. $20 adiga oo qaata $200 markaad maalin walba ku qaysho, lacagtu xaggay ka imanaysa? Dee waa lacagtii dadka, waa lacagtii meheradda laguu dhiibtay, waa lacagtii laguga aaminay, waa lacagtii waddankan wax loogu qaban lahaa. Qaadka inta inagaga baxaysa ee lagu soo iibsanayo waxa ka daran inta la masuq maasuqayo. Nin kasta oo wasiiri wuxuu masuq maasuqayaa intaasoo qaada oo aan mushaharkiisa ku jirin, oo aan mashaariicdiisa ku jirin. Ka bakhaarka joogaa waxa uu musuq maasuqayaa lacagtii bakhaarka oo uu rabaa inuu ka qaylo, mushaharkiisiina uu caadi u noqdo. Kii gaadhiga waday, kii aaminba male dadkii, xitaa aaminkiibuu dhaawacay, noloshiibuu dhaawacay, dadnimadiibuu dhaawacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddaynu nahay dad muslina oo sunniya in Ilaahay qaadkaa inaga qabto. Somaliland iyo Soomaalida kaleba meel xun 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 buu gaadhsiiyey.
Qofka qaadka cunaa waa qof nolosha ka dhacay. Fishan ma leh, aragti ma leh, fikir ma leh, wax soo saar ma leh, ma leh nadaafad ma leh, dhaqan ma leh, akhlaaq ma leh, caafimaad. Dee waa qof waalan. Bal dad wada waalwaalanoo intay badhamadaa furtaanuun ha aryahay hablor ha ha nabigaaga ha loo dhiibtay ha balkeente ha rubac weeyaan daasun hayo miyaad aragtay? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waa layna waalay, caadiba ma nihinba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Mawduucaa yar baan doonaya inaan ku soo qaato. Dagaal baa inagu socda. Wixii inaga laynagu rabay, wixii inaga laynala rabay Soomaali in lagu baabi'iyo oo lagu kala qaybiyo, iyaga gudahooday ka dhacday. Eeg hadda, daacadima hungowdo. Dadka Soomaalida waa dad nasaba, waa dad masaakiina, waa dad sunniya, waa dad muslina, waa dad Ilaahay tala saarta, waa dad Ilaahay garanaya. Qaadkani waxa uu ka mid yahay shaygii la rabay Soomaalida in lagu baabi'iyo. Soomaalidu waa dad caqli badan, waa dad aragti dheer, waa dad muwaadiniin ah oo jecel dhulkooda meel kastay joogaanba. Anigu Somaliland baana, Jamhuuriyadda Somaliland baan u dhashay. Haddana ma jecli koonfurta Soomaaliya ciddidaa uskageed nin Etoobiyaan amba Kenyaatini inuu ku xadgudbo ma jecli. Wallahi intaan halkaa ka dhaqaaqaan difaacayaa baanku. Jabuuti sawtaa maaha. Ma jecli ciddidaa uskageed nin Kenyaati amba Etoobiyaan amba nin Eritriyaani inuu ka qaado, ma jecli. Waan ilaashanayaa Jabuuti, waan ilaashanaya Kililka Shanaad, waan ilaashanaya Soomaaliya, waan ilaashanaya Somaliland, waan ilaashanaya NFD, waan ilaashanaya. Yacni Soomaalidu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, wadaninimo iyo jacayl hoosta galgacal walaaltinimaa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhexeeya. Ilaahay baa wada ilaashanaya shanta Soomaaliyeed meelay joogtaba. Markii markaa la ogaaday Soomaalida wax kasta oo lagula dagaalamo markii la waayey, iminka ninkii Qalbi Dhagaxee Xamar laga kaxeeyey, dee waynu ka wada xumaanay in qof Soomaaliyeed oo dhulkiisii jooga loo dhiibo Amxaar Etoobiyaana. Damiirkeennu wuu ina siin waayo, waynu ka wada damqannay. Oo nalaf ha ahaado, laakiin qof Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed joogay in Amxaar loo dhiibo waynu diidnay. Waa tii la mudaharaaday, laga xumaaday. Yacni dareenka Soomaalinimo inuu mar walba jira ayaa halkaa laga ogi. Ninkaa waxay ahayd in Xamar lagu deldela bay ahayd oo qof Soomaaliya dilo inta nin Amxaara loo dhiibayo cadowgeenna ah, amba Oromo ah amba Etoobiyaan ah. Markaa waxaa la ogaaday Soomaalidu inay isku damqato, inay jeceshahay, inay wadaniyiin yihiin, inay dhulkooga jecel yihiin, inay u dagaalamaan, inay shahiidaan, inay yihiin dad soo jeeda. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey markii la ogaaday Soomaalidu inay aragti dheer tahay oo ay wax fahmayso, rag baa la tali Etoobiya iyo Kenya loo yeedho, Maraykankaa looga yeedhay iyo Yurub. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad idinka caqli badan haddaad Afrikaan tihiin, waa dad idinka aragti dheer, waa dad idinka horumarsan, dhul nabdoon oo khayr maxaa khayraad badan bay ku nool yihiin. Dagaalna iskagama celinaysaan, aqoonna kaga badin maysaan, aragti iyo mataqaanaa fishanna kagama badinaysaan. Maxaan samaynaa bay yidhahaan haddaba Soomaalidu dee hadday nagu xoogaysato dhul baanu ka haynaa, dhulkii ugu khayraadka badnaa baanu ka haynaa. Waxaa lagu yidhi Soomaalidu maxay jeceshahaa la yidhi. Soomaalidu maxay jeceshahay ee aad ku addoonsan karaysaa? Waxay jeceshahay, telefoon baa iga soo dhex galay, iga raalli ahaada. Soomaalidu waxay jeceshahay ee aad ku addoonsan karaysaan maxay tahay baa layidhi. Dabeedna waxaa la ogaaday shayga keliya ee Soomaalida lagu gumayn karo ee ay gun ku noqon karto ee lagu bahdili karo ee lagu addoonsan karo inay qaadkaa iyo khamrigaa tahay baa la ogaaday. Waa hadda hadalkaygaa si fiican u dhuux. Dagaal aan caadi ahayn weeyi. Waxaa la ogaaday Soomaalida shayga keliya ee la yskugu diri karo, ee dhulkooda lagala wareegi karo, ee lagu gumayn karo, ee lagu addoonsan karo, ee lagu bahdili karo, ee lagu baabi'in karo, ee ay ku dhammaan karaan inay tahay qaadka iyo khamriga inay tahay baa la ogaaday. Dagaal aan caadi ahayn baa ku jira qaadkan iyo khamrigan. Tusaalaan ku siinayaa, tusaale yaroo gaaban ayaan ku siinayaa walaal.
Inay layna gumeeyey oo laynagu gumeeyey qaadka, in layna qabsaday oo laynagu qabsaday qaadka, in layna bahdilay oo laynagu bahdilay qaadka, in mataqaanaa nolosheenni iyo mustaqbalkeenni iyo aayatiinkeenni iyo dalkeennii lagu baabiiyey qaadka ayaan tusaale ku siinaya. Qofka qayla ee qaadka balwadda leh kama fikiro waxbarasho, kama fikiro, waa kow. Ganacsi kama fikiro, waa laba. Nadaafad kama fikiro, waa saddex. Haddii uu reer leeyaho, reerkiisu qatan yahay, oonu quraacan, oonu qadayn, oonu cashayn carruurtiisa iyo ooridiisu, oo uu suuqa u soo dhaadhaco, isagoon xaggaa iyo xaggaa eegin buu qaadkii qaadanayaa, wuu iska fadhiisanaya. Carruurtii iyo ooridiisii baahnayd ma eegayo. Tusaale kaleaan ku siinaya. Haddaad meherad hayso, sidaa aad ugu qaylayso unbaad ka dhex baxaysaa iyadoo madhan. Nooc milal waalli kiiloo qaada ayaad ku iibsan karaysaa, walaalkaa ku dili karaysaa. Haddii lagu idhaahdo walaalkaa xagguu joogaa, waan dilayaa maanta, qaadkaan kuu qaadayaa, walaalkaa ii soo sheeg, waad soo tusaysaa. Wallaahi waad soo tusaysaa. Waxaad leedahay aniga rubuc qaaday qaad, waa kan walaalkaya, sida doonto u galo. Heerkay inaga gaadhay. Tusaale gaaban baan ku siinaya. Ragga qaadka ka ganacsado oo dhan, ina gaafana ha noqoto, ina afgila ha noqoto, maxaan ku dhahay, wax alla waxa qaadka keeno oo dhan, baabuurtoodii iyo hantidoodii jibriga Etoobiyay ku wada jirtaa. Xabad baa lala dhacaa, ma damqadaan, damiir ma xidho, haddana way ku sii socdaan. Maanta waxa tusaale kuugu ah, walaalayaal, maanta waxa tusaale kuugu ah in maanta 80 qof oo reer Somaliland ah lagu dilo Herar. Weliba waddooyinkaas sidaa loo jiidjiidayo waa la gubayay sidii Barma, oo si aan caadi ahayn oo arxandarra ah baa loo galay. Haddana rag baa maanta qaadkii u doontay oo soo baryaya, Oromadii soo baryaya, sun bay ku soo dareen, laba qof baa ku dhintay. Caadi ma nihin. Nin Etoobiyaan ah ayaan maraan Sacuudiga joogay ayaanu wada kaftannay. Wuxuu igu yidhi Soomaalidu dad caqli ma la maaha. Waa ninkii xabashiga ahaa weeye. Dad caqli la maaha buu yidhi Soomaalidu. Oo maxaa seenay caqli u lahayn? Wuxuu igu yidhi Soomaalidu damiirkoodii iyo iimaankoodiiba qaad bay siisteen buu yidhi. Wuxuu yidhi labadaa gacmoodna way dhuudhuuban yihiin, labada lugoodna way dhuudhuuban yihiin Soomaalida, calooshuna way weyn tahay buu yidhi. Maxaa sidaa u galay baan idhi. Wuxuu yidhi de waa qaadka buu yidhi. Dhulkoodoo dhanba waxay siisanayaan buu yidhi qaad. Haddaad tidhaahda caawaan ku dilay, walaalkaa baan dilayaa, qaadaan ku qaada ee ma dila haa buu ka odhanayaa buu yidhi. Kii qaadka inoo keenayey ee cadowgeenna ahaabaa kuu fahansan inaad tahay qof bilaa damiira oo bilaa iimaana oo bilaa dadnimo ah oo bilaa caatifada oo wax kasta qaadkaa siisanaya. Markaa maxaaba dee layskaga kaa tirinaya? Waxaa dhibaatadayna haysata ayaan kuu sheegayaa. Horta maalintani waa maalin khayr qabta, Ilaahayna wuuna baraarujiyey, Oromadii way naga baxday, fursatu dahabiya bay noo tahay arrintani. Ilaahay ha wado, Ilaahay ha isku sii diro, Ilaahay qaadka ha naga joojiyo. Ilaahay baa caadi leh. Qaadkii bay kaa iibinayaan oo lacag sanadkii waxaa kaa baxda 800 oo milyan, 800 oo milyan oo dollar baa dalkaaga ka baxda, oo carruurtaadii ka qatan tahay, oo waddankaagii ka aradan yahay, oo naftaadii ka gubatay, oo noloshaadii ku baaba'day, oo mustaqbalkaagii oo dhan ku baaba'ay. 500, 5 milyan oo kun oo dollar ayaa waxaad ku shubtaa Addis Ababa iyo jeebka ninka Oromo. Adigiina waad ka qatan tahay oo waad ka gaajoonaysaa oo waad ka xanuunsanaysaa oo carruurtaadii baa ka qatan oo noloshaadii o dhan baa ka baaba'day. Intaa kaagamay joogine maxay kugu sameeyeen? Dadkoodii oo dhanba intay kuu soo direen ayay waddankaagii ka dhex shaqaysanayaan. Mid dawarsanaysa, mid shaax samaynaysa, mid bun samaynaysa, mid mataqaanaa dhar kaba samaynaysa, mid khudaar keenaysa, mid timaha jaraya. Gebigeenniiba wayna qabsadeen. Dhalinyarteenni iyo hablaheennina waa wada bilaa camal, qaarna badahay ku dhammaanayaan, qaarna guryahay ku wada silcayaan iyagoon shaqo hayn. Qof kasta oo ganacsada ah oo meherad samaysanaya, amba kafeteriya amba meherad kale, waxa uu aaminayaa Adigaagii muwaadinka ahaa waxa uu kugu aamini waaye waad qayshaa oo qaad baad cuntaa, meheradiisaad kicinaysaa. Kii qaadka soo saarayey ee qaadka beerihiisa ka beerayeyna wuu aaminay oo isagu ma qaylo oo wuu shaqaystaa, isagoo qaadkiina kaa iibiya ayuu haddana shaqaysanayaayoo kii meheradda haystay, kii qaadka beeranayay ee qaadka kaa iibinayay buu aaminay. Adiguna qaadkiisii uu kaa iibinayey ayuu kaaga shakiyey inaad adigu meheradiisa kiciso oo muqayl baad noqotay. Bal ayaan darradayna haysataan kuu sheegayaa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Meherad kasta nin Oromo ah, guri kasta nin Oromo ah amba naag Oromo ah baa jooga. Waa kuwii qaadka keenaya beeranayey. Iyaga waa la aaminayaa, shaqadoodii bay qabsanayaan, qaad ma cunaan. Adigaagii qaadka lagaa iibinayey, qaadka iyagu kuu soo saaraanna waa lagu aamini waayo. Waxaa lagu leeyahay hebel wuu qaylaa, meheradii buu kicinayaanba gurigii buu xadaya. Bal ayaan darrada ku haysata eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal nasiib darrada kugu dhacda eeg, bal doqonnimada ku haysata eeg. Waa runoo ninka xabashigaa amba Oromada amba inanta Oromadii ma qaysho, lacagta way ururisaa, shilin waxba kuma iibsato, Etoobiyay u dirataa, bariiska iyo laxooxda iyo wixii hadha jawaan bay ku ururiyaan, Etoobiyaa loo diraa, waa la tumaa, waa la karsadaa, khudaar iyo waxba kagama baxaana, isagoo macaan bay dib u cunaan. Way shaqaysanayaan oo beerahooday ku beeranayaan. Adigaagiina intay qaad kuu dhiibeen bay ku idhaahdeen qayl oo maqaaxidaa fadhi oo habeen iyo maalin sida xoolaha daaq, gurigaagii aan ka shaqaysto, meheradaadii aan ka shaqaysto, maxaan ku dhahayay, dhulkaagii aan ka dawarsado. Waar miyaan caqligu idin shaqaynayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Meeday waddaninimadii? Meeday iimaankii? Meeday garashadii? Meeday? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Marka ay rubuca kiilooga qaadkaa wataan, waxaad mooddaa inay diyaarad kicinayaan baad mooddaa. Dhammaan waxa dawladda u shaqeeya oo dhan way qaylaan. Dhammaan lacagtan la doonayo in waddooyin lagu dhiso ee shacabka lagu horumariyo, aynaan dawo ka haysan, aynaan caafimaad ka haysan, aynaan waxbarasho ka haysan, aynaan laydh ka haysan, ee shacabkeenni ka gaajoonayaan, dhammaan shaqaalaha dawladda oo dhan baa ku qayla. Nin weliba gaadhi cad buu wataa, intaa yaroo xafiiska fadhiyana wuu ku dhex jabanaynayaa. Duhurkii markuu soo kacanayna gaafanuu marayaa, 10 kiilo bay qaadanayaan, habeen oo leyn baa la qaylayaa, isagoo qaadiraysan buu imanayaa. Gurigiisiina waxaa u ilaalinaya iyo naagtiisii ninkii Oromo ee qaadka keenayay oon isagu balwad lahayn, oo intuu geedkaa leekaaday khudaartii iyo cuntadii isagu uu cuni waayey. Ilaan ma cunaya ee waa kan qaadkanuu cunayaa, daraagganuu cunayaa. Cuntadii iyo khudaartii iyo hilibkii isaguu cuni waayey intuu ka dhargay, muruqyada iyo xoogga adyaabto, ayuu gurigiisii iyo naagtiisii kaga yimid. Isagiina halkanuu qaadkii isagu soo beeray ku cunaya. Ayaan darrada ina haysatay ka mid tahay, ayaan darrada ina haysatay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qaadkaa iyo khamrigaa iyo dhibaatada Ilaahay naga qabto, in Ilaahay na fahansiiyo wadaniyadda iyo muwaadinnimadu waxay tahay. Waa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo qaadkeennii oo nadiifa oo aan sun lagu buufin, oo aan Oromo qarhmuunoo ku xaartay oo uraysa aanay soo xidhin, oo caafimaad qaba oo biyaheennii ka baxay oo dhulkeennii oo nadiifa ka baxay baa la iibinayey. Dadku waxay lahaayeen dhandhan ma leh. Dee kan Oromadu ay ku soo dhididay ee kusoo dhex xaartay ee kusoo dhex kaadiday baa haddaa dhandhan leh. Haddaad gulbushiyo hawaday tagto waad suuxaysaa Oromada qarhmuunkooda iyo xabashida. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Qaadkaa dadka qaadka soo xidhana uskaga iyo diifta 10 sanno ma maydhaan, cudur baad ka qaadaysa. Khadarow, abti biyaha isoo shub. Hadday ku dhex xaarto naagtaa Oromay ku dhex kaadiday ku dhex dhidido, waan mirqaamay buu iska odhanayaayo. Dadkeenna waxaa cudurka ku wada riday xanuunno aan la garanayn baa dadkeenni ku wada dhacay, aan la garanayn ayaa dadkeenni ku wada dhacay. Dadkeenni waxaa cudurka ku wada riday ee caloosha u wada bugto ee ay wada dhammaanayaan.
2 bilood hadduu qofku qaylo wuu dhammaanayaa, intanunbuu leekaanayaa, wuu gubanayaa, wuu madoobaanayaa, noloshuu ka dhacaya. Waa sunta lagu buufiyo, waa nadaafad darrada, meel aan gacmaha la dhaqayn, meel aan waxa lagu soo ridayo la hagaajinayn, meel intaasoo dabayla soo maraya, jawaan uraya lagu soo gurayo ayay dadkii cunayaan. Ka war ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, qaadkan iyo khamrigani waxa la rabaa in laynagu baabiyo, laynagu dabargooyo, in laynagu mashquuliyo. Maanta iyo shalay dadkii qayli jiray laydh caafimaad bay dareemeen, guryahoodii bay tegeen, qoysaskoodii bay booqdeen, eheladoodii bay booqdeen. Bal dad miyaad aragtay Hargeyso wada jooga oo intaasoo sanno wada deganaa oo aan 20 sanno is arag miyaad aragtay? Oo marka uu qofkaasi dhinto unbaa la ogaadaa. Maxaa keenay? Dee waa jaadka weeyaan. Waayo qofkii maba haleelayaba 12-ka aroortiibuu soo kacaya, hadduu xafiis ka shaqaynayo intaasuu soo yaro shaqaynayaa, kiilo qaaduu soo shaqaynaya, gurigiisiibuu tegaya, maanta olen buu qaylaya. Dadku way isbooqan jireen oo qofka waxaad booqanaysaa markaad firaaqo leedahay ee aad caafimaad qabto ee ay maskaxdaadu shaqaynayso ayaad ehelkaaga iyo riximkaaga booqanaysaa. Dad ehela oo rixima oo walaala oo wada dhashay ayaan muddo 10 sanno aan is arag oo qaadkaasi kala irdheeyey. Shalay iyo maanta is wada haleeleen. Dad baa garan waaye carruurahay dhaleen oo qaadku sababu yahay. Marka uu qofku xanuunsado inaad soo booqataa xaq lagugu leeyahay. Qofkaaga jilicdasan inaad wax la qabataa ayaa loo baahan yahay. Waxa dadkeenna waalwaalan wax loogu qaban laayahay ee dadka laxaad kale loo ee dadka jilicdasan loo eegi laayay. Dee ninkii markuu salarigiisii yaraa u qaybiyo qaad iyo sigaar iyo sharaab iyo in yaroo biilah oo weliba bahdilan, muxuu dee dadka gaadhsiin karaa? Wax alle wuxuu gaadhsiin karaa ma jiro. Laakiin haddii qaadkani meesha ka baxo, biilkan aan cidi kula bixinayn, biilkan aan cidi kaa joojinayn, waxaan hubaa inay dadku isjeclaanayaan. Maanta Somaliland iyo Soomaalida kale dadku way iswada necab yihiin. Labadii wada dhashay baa isnacaya, inankiiyo hooyadii baa isnacaya, inankiiyo aabbihii baa isnacaya, inankiiyo adeerkii baa isnacaya, ehelkiibaa iswada nacaya, riximkiibaa iswada nacaya. Maxay isku nacayaan baad u malaynaysaa? Qaad ii qaad iyo hebel baan qaad u doonto wuu ii diiday baa laysku nacaya. Cunto layskuma nacayo, dhar layskuma nacayo, waxqabad kale laysku nici maayo. Maalin markuu qaad kuu qaado $20, maalin markuu qaad kuu qaado eed maalinta labaad weliba qofka balwadali ma xishoodo, damiir celiye ma leh, qaadkaa unbuu garanaya. Maalintaa markuu qaadka u qaado maalinta labaad u tago ayuu odhanayaa wardooradoo iga tag, ma qaad baan u shaqeeya, soo nigii shalay kuu qaaday. Markaasuu xarimaya, ayuu higaadinaya, ayuu nacdalaya, ayuu odhanaya ar waa wixii bakhaylka ahaayoo shalay baan u tago halkaa uga baxayo rubuc, waar walaalana ma nihino, waar adeerna noomaa, waar aabbana nooma, waar hooyana noomaa. Inuu isku keen diro oo uu inan iyo hooyadii kala dilo, oo inan iyo aabbihii kala dilo, oo nin iyo xaaskiisa kala dilo, oo nin iyo ubadkiisa kala fogeeyo, oo mataqaanaa bulshadii isku dira mooyaane, wax allo wax kale oo uu soo kordhinayaa ma jirto. Qada lama waayo, hilib lama waayo, sharaab lama waayo, dhar lama waayo, guryo lama waayo, hanti lama waayo. Waxa la raadinayaa laysku garan laayahay waa qaadkaa weeye. Waxa laysku nacayaa waa qaadka weeye. Waxa laysku dilayaa waa qaadka weeye. Waa laynoo fikiray. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Inaan kusii dheeraado ma doonayo. Waxaa idinka mahad celinayaa. Aynu baraarugno, waa sun iyo waabay. Waxa isku keen diraya ina dilayaa waa qaadka. Etoobiya way nagu sixirtay, ayaan daradayna haystay ka mid tahay. Aynu iska ilaalino, aynu meel uga soo wada jeedsanno, aynu ka wacyigelinno bulshadeenna intii itaalkeenna ah, aynu gacan iyo cudud iskaga qabanno, dhaliilihiisa iyo ceebtiisa iyo dhibtiisa aynu soo bandhigno. Aad iyo aad baan walaa idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad ii dhegaysanayseen, eed wakhtigiina iigu lumiseen. Waad mahadsan tihiin. Arrintii aan waday Ururka waxaa ka mid a arrintan aan iminka idinla hor fadhiyo. Inta aan idin leeyahay wax loo dhigaa ma jirto, waa wadaninimay iga tahay, laxejeclay iga tahay, cidna kuma dhaliilayo, cidna ku duri maayo, dal jacayl bay iga tahay. Waxaan ogahay qaadka haddaynu joojin weyno in dalkeenna lagu qabsanayo, dadkeennii lagu ciribtirayo, lagu baabiinayo. Walaalayaal, akoodkii waanu samaynay, loogadii waanu samaynay, xafiiskii waanu furnay. Waxaanu idinka baahannahay, waxaanu dhalinyaris abaabulaysa oo rabta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay wax u qabtaan, horumariyaan, dadkooga jilicda san la caawiyaan, ciidankooda caawiyaan, dhiirigeliyaan, dalkooda dhistaan oy qurux badnaado. Waxaanu nahay dhalinyar rabta inay la dagaalanto qabyaalada, qaadka iyo tahriibka. Wax nusqaala daratiya ayaynu waxaasoo dhan ku qabsan karaynaa. Akoodkii waanu furnay, xafiiskii waanu furnay, diyaar waxaanu u nahay af iyo adin iyo adduunba inaanu islakiin garab taagno. Idinkuna sidoo kale wakhtigayaga aanu ku lumino sidii aanu dalkan iyo dadkan u badbaadin lahayn, uga badbaadin lahayn qaadka, uga badbaadin lahayn tahriibka, uga badbaadin lahayn qabyaaladda, uga badbaadin lahayn musuq maasuqa, uga badbaadin lahayn maamul xumada, uga badbaadin lahayn dadkeenna jilicda san leh ee dhimanaya ee baaba'aya, hadday bad tahay, hadday waali tahay, hadday dad laxaadla tahay, hadday agoon tahay, hadday derbi jiif tahay. Kusoo waanu idiin soo qori doonaa, video baanu soo duubnay aanu xafiiska iyo arrimaha kaga hadlayno. Xaflad baynu qabsan doonaa daahfurka ururka dhalinyarada. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaasha ururada NGO-yada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba inay nala soo xidhiidhaan, inaynu meel gacan keliya meel wax iskugu geyno, inaynu waxaynu samaynaynay aanay noqonin NGO iyo in magac lagu doono ee ay noqoto wax dhaxalgala oo taariikhiya, inaynu xarumo u dhisno dadkeenna laxaad kale, inaynu xarumo u dhisno dadkeenna dhibirka ka xanuunsan, inaynu xarumo u dhisno caruurta derbijiifka iyo agoomaha, inaynu xarumo u dhisno ciidanka iyo guryo, cusbitaallo, iskuullo ay ubadkoodu dhigtaan oo bilaasha. Waynu qabsan karnaa, dalkeenna innagaa badbaadsan karnaa, Soomaalida kale innagaa wax u qaban karnaa, waa laynagu dayan karnaa, dhalinyarteennaynu badbaadin karnaa. Soomaali waa dad wada walaala ah, Ilaahay baa isbaday, sinaba ku kala tegi mayso. Ilaahay baa waynu isjecel lahay, siyaasad baa inaga dhexaysa. Soomaaliyana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Jabuutina Ilaahay ha wanaajiyo, NFD na Alla ha wanaajiyo. Shanta Soomaaliyeedba Ilaahay sharafkooga iyo cisigooda iyo karaamadooda Alla ha dhowro. Walaalayaal, waxaynu model u noqon doonaa dhammaan dadka Soomaalida oo inagu dayan doonta waxqabadkeenna. Iskaa wax u qabsaynu ku dhisanaynaa. Somaliland ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, NFD ha noolaato, maxaa ku dhahay, Kililka Shanaad ha noolaadaan, Soomaaliyana ha noolaato. Dhammaan shanta Soomaaliyeed Ilaahay ha quweeyo, ha barakeeyo, ha wanaajiyo, ha horumariyo, sharaf iyo cisi ha ku noolaadaan. Ilaahayna dhibaatada ha ka saaro. Annagu waanu jecelnahay Soomaali, Ilaahay baana baday, way naga dhasheen, waan la dhalanay, waan la xididnay, waa ehelkayagii, ma nabcin. Keliya waxaanu isku haynaa un waxa weeye, waar horta Somaliland ayaa maanta laambadi u baxday, laambadaa aynu shidno, dabeedna meelaha kale aynu hagaajino. Nama maqlaysaan? Soomaaliya ha hagaagto, Somaliland ha hagaagto, Jabuuti way hagaagtay. Marka dambena NFD iyo Kililka Shanaad inagoon dagaalamin ayaa cod loo qaadi karaa markaynu inagu hagaagno. Markay Soomaaliya hagaagto, Somaliland hagaagto, laba dal oo walaala ah oo awood la noqono iyo wayna soo raaci. Hadday maanta Oromiya waa 40 milyane Soomaalida Kililka Shanaad gacanta saarto, miyaad ka adkaysanaysaa? Kama adkaysanaysid, waad dagaalamaysaa, waad difaacaysaa, ilaan waa dadkaagii. Run run markay noqoto, run run markay noqoto, kama adkaysan karaysid. Waa dhiiggaa ku dhaqaaqaya. 77kii wixii dhacay wax ka daran baa dhacaya. Walaalkaayoo Soomaaliya oo nin Axmaara amba Oromaa amba Kenyaatiga kugu ag dhibaataynaya uma adkaysan kartid, oo muslin oo walaalkaaya haddii la dhammaanayo. Marka Somaliland bay maanta laambadi u baxday, waa nabad, ciidan bay leedahay, calan bay leedahay, lacag bay leedahay, dastuur bay leedahay, doorashooyin xor iyo xalaal ah ka socda. Maanta doorashadii shanaad oo dimuqraadiya oo xusbi waliba siyaasaddii uu dalkan ku hogaamin lahaa uu soo bandhigay ayaa lagu tartamayaa. Shacabkii waxaa lagu kala jiidanayaa waa waxqabad, anaa wax kuu qabanaya, anaa wax kuu qaban. Qabyaalad maaha, caadifad maaha, Waa waxqabad waxaa lagu kasbanayaa, waa waxqabad. Anaa ka wanaagsan iyo anaa ka wanaagsan baa lagu tartamayaa. Kaadhkii diiwaangelinta, kaadhkii aqoonsiga, yacni heerka ay maraysa Somaliland. Markaa ha xaasidin, cadowna adigu ha ku noqon, walaalkaa weeyi, horumarkiisa iyo libintiisa u ogolow. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dhib iyo dheefba idinla qaybsanno, idin garab istaagno, cadowgeennana meel aynuga soo wada jeedsanno, innagoo walaala ah oo laba dalah. Soomaalida kale kililka shanaad iyo NFD na cod baynu ku keensan karnaa. Caalamku iminka waa dimuqraadi, afti baa loo qaaday, wayna soo raacay haddii Ilahay idhaa caqliga saliimkii shaqeeyo. Laakiin intaad life soo fadhiisato un haddaad mar walba tidhaahdo Somaliland Etoobiya laga xukumaa, waa maamul goboleed, anaa xukuma, adigiina safaaraddii Etoobiya Villa Soomaaliya ku dhex taallo, ciidankii Kenya Etoobiya ay Soomaaliya dhex joogaan, 22,000 oo Amisomi ay Soomaaliya dhex joogaan, Qaramada Midoobay ku xukunto, IGAD ku xukunto, Kenya Etoobiya ku xukunto, uun haddii aad tiraa Somaliland baa caynkan, miyaan ayaan darra ahay? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeennu wuu soconayaa, ma caajisayno, ma daalayno, ma mooraal jabayno, ma niyad jabayno. Wadaniyadaa naga dhaba, waanu guulaysanaynaa, Ilaahay baan la kaashanaynaa, idinkaana garab taagan. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Duhur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta haddii Ilaahay idhaahdo waxaanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Galabta waxaan idinla wadaagi doonaa meelaha qurquruxda badan leh ee garoomada habeenkii lagu ciyaaro, ee dhalinyarteenna ee lacagta lagu ciyaaro, kofeteriyada, meelaha wax laga cabo, koloyada, meelihii qaadka lagu iibin jiray ee saxmadda ah ee lagu ururi jiray oo maanta faadiya, wadooyinkiiyo ayaanu galabta idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Soomaalida kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa beyjkaygii, waa Janan Oogo. Sii sheergareeya, la wadaaga, ficilku ha idin shaqeeyo. Waxa laysku dhaafay waa baraha bulshada. Waxa waa maanta beyjkaa Janan Oogo waa beyjka keliya ee aad ku leedihiin Facebooka. Ilaashada, sheergareeya, meel walba ka rida, waa idinkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Cali Fagaase, Mahdi Idriis Tabshid iyo Cabdirasaaq Kheer Sare, Injineer Cumar Siciid Badmaax, allahuma salli calaa Maxamed, Maryan Maxamed Cali, Faadumo Axmed Cali Faadumo, allahuma salli calaa Amaal Xasan oo walaasheena oo suurtogelisay inaanu xafiiska furno, dhammaan inta taageerayaashayda ee ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan idin leeyahay door wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.